Su-aashana waxay leedahay: Sheekh, waxaan mehersaday nin uusan waalidkay ogeyn, kadibna waa kala tagnay. Haddana waa igu soo noqday, wuxuu yidhi weli waan ku qabaa. Arrintaas maxaa ka jira, leedahay gabadha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta weligu waxay la tahay waxyaalaha hadda la og yahay bay ka mid tahay oo aan u baahnayn in la sharxo. Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatil, fanikaaxuha baatil. Laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahiday cadl. Laa tuzawiju almar'atu almar'a wala almar'atu nafsaha. Haweentu ismana guurin karto, weli la'aanna ma guursan karto. Arrinkaas waa macluum min addiin. Hadda marakan wixii hore waa wixii hore. Waxaa la yidhahdaa culummadu qawaacidda sharciga ah, ibtidaha iyo dawaamka farqiga u dhexeeya. Yuqtafaru fi lidaamati maa laa yuqtafaru fi libtidaa. Hadda qof qaba oo caruur oo guurkaasoo kale caruur haysata oo saas ku qabta, haddayna weydiin lahayn waxaan odhan lahayn ninkaaga dhaqo. Laakiin qof cusub waa loo diidaya. Maxaa dhacay? Jahliga cudur buu leeyahay, laakiin cilmigu cudur ma leh. Qofta tan marka ninkaasi inay guursato waxa weeye weli la'aan ma bannaana. Waxaa kuu soo haray hadda noqodka ah oo waa kugu soo noqonaya ah, ma garatay? Arrinkaasi waxa weeye yaan la yeelin, ma garatay? Laakiin waxaan kugula talinayaa, dadku munaasacaad badan baa jira. Waxaa dhici karta haddii hadda nin kale aad guursatid in dagaal dhaco oo laisku baaba'o oo laba qabiilo gobol isku dhigato. Waxaa loo baahan yahay intaad culimo u tagtid in ay kuu qoraan warqad ama maxaan ku dhahay la yidhaahdo arrinkaasi saasuu ku dhammaaday, ma garatay? Si aad mustaqbalkaaga aad u guursatid. Haddii kale waxaa dhici doona ninkaasi inuu ama dad laayo amaba bala dhacdo baa dhici karta. Marka ka xiiladayso, ma garatay? Xukunka sharciga ahna waa saa. Wallahu aclam.